ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. ولله يسجد إله سبحانه وتعالى waxaa u sujuuda ما في السماوات. والله إله waxaa u sujuuda dhammaan waxa ku jira cirarka oo idilba Ilah subxana u sujuuda. Ilaahay waxaa u sujuuda wamaa fi lard, dhammaan waxa dhulka ku jira dhan ba Ilahay u sujuuda subxaanahu watacaala. Ilaahay waxaa u sujuuda min daaba wamaa fi lardi min daaba, dhammaan waxaa dhulka jooga, dhammaan waxa dhulka ku jira oo daabad ah, wax walboo tukuba, wax walboo socda, wax walboo naflay ah, bal axyaanan aljamaadaadka Ilaah subxaanahu wa tacaala ayay u sujuudaan. Allahu akbar. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih, wax kastana Ilaah subxaanahu wa tacaala mahaddiisa ayuu ku tasbiixsadaa. Axyaanan meelaha qaar Ilaah subxana wa tacala waa looga mahad celiyaa, laakiin laguma nasaho. Laakiin meel kasta Ilahay waa lagu nasahaa subxaanahu wa tacaala. Meel kasta Ilaah subxaanahu wa tacaala waa lagu makhluuqaadkuna Ilahay bay nasahaan subxaanahu wa tacaala, Ilahay bay u sujuudaan. Adiga maanta haddaba sujuuddii baa lagu kar la'yahay. War sujuud aad cizowdii baa lagu kar la'yahay. War sujuud Ilaahay dhibka ha kaa qaaday baa lagu kar la'yahay. War sujuud Ilaah subxaanahu wa tacaala ha ku caafiye ayaa lagu kar la'yahay. War sujuud Ilaah subxaanahu wa tacaala maqaamkaaga ha sarraysiiyey ayaa lagu kar la'yahay. War sujuud jannada aad gashida ayaa lagu kar la'yahay. Waa isaga nebigu ku dhahaya saxaabigii markuu yidhi: yaa rasuul Allah, waxaan doonayaa muraafaqataka fi ljanna. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: acinnii calaa kathrati sujuud, igu caawi, yacni badi sujuudda. War sujuudda badi aad noqotid ama aad u dhowaatid ama aad macowad noqotid maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin. Allahu akbar. Thawbaan radia Allahu tacaala canhu ardaa, saxaabiga qiimaha badan, wuxuu nabigaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu igu yidhi: calayka bikathrati sujuud, sujuuda badi, sujuuda badi, fainaka laa tasjudu lilahi sajda, wallahi adigu Ilaahay uma sujuudid ilaa rafacaka Allahu biha daraja. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay sujuud dhulka uma dhigaysid ilaa rafacaka Allahu biha daraja, Ilaahay darajo korkugu qaadaya jala sha'nuhu. Ilaahay baad u dhowaanaysaa. Kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Laa tutichu, ha ka cabsanin, ha yeelin, ha u dhaga nuglaan Abaajahli qomkiisa. Wasjud waqtarib, sujuuda xagga Ilahay hor soo dhowow, Ilaah subxana wa tacaala yidhi. War sujuuda adiga ayaa ku nool. War sujuuda nebigu calayhi salaatu wasalaam axyaanan sujuudiisu waxay la ekayd qiyaamkiisa, sida asarta qaar ay warinayaan. Sujuudiisu axyaanan nebigu suurat Lbaqara iyo Ali Cimraan habeen ku tukan jiray, intaa uu taagan yahay in la eg buu sujuudi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas laakiin waa qofka ma'muumka ah, imaamka ma ah, leanno imaamka inuu salaada u khafiifiya loogu talagalay. Markaad keligaa tukanayso, markaad qiyaamleyl tukanayso, markaad keligaa Ilaah subxaana wa tacaala aad u tukanayso, inay sujuuddaadu dheeraataa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in aad soo bandhigto dhammaan waxyaalaha aad u baahan tahay, listiga ee ku horyaala Ilahay aad ka doonayso. Ilaahay oo caafimaad baan doonayaa, Ilaahay oo guur baan doonayaa, Ilaahay awlaad baan doonayaa, Ilaahay oo shaqaan doonayaa, Ilaahay oo raalliashaagaan doonayaa, Ilaahay oo jannaan doonayaa, Ilaahay oo naarta iga badbaadi, Ilaahay waalidkayga jannada geli, Ilaahay durriyadayda wanaaji, Ilaahay oo caafimaad igu deeq, Ilaahay oo cilmi i bar, Ilaahay oo qalbi khaashica isii, Ilaahay oo lisaan daakiro ku xusa isii, Ilaahay oo toobadeeda iga aqbal, Ilaahay dunuubteeda oo dhan baabi'i. Qofku waxaasoo dhan iyo wax kasii fara badanba waa inuu kusoo bandhigtaa xilliga uu sujuudsan yahay, liannu qofku Ilaahay waxa uu u dhow yahay marka uu sujuudsan yahay. Aqrabu maa yakuunu alcabdi birabbihi, qofku markuu Ilaahay u dhow yahay ee ugu dhow waa marka uu sujuudsan yahay, waa marka uu jabhadiisa iyo wejigiisa Ilaah subxaanahu wa tacaala uu hordhigay, waa markuu Ilaah subxaanahu wa tacaala u sujuudsan yahay, waa markuu isdullaynayo, waa markuu Ilaah subxaanahu wa tacaala u khushuucayo, u khuduucayo, tadallul iyo isbihbihi u muujinayo. Walaalkayga qiimaha badan, walaashada sharafta badan, waxaad ogaataa malaa'igta oo ah kuwa Ilaah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, malaa'igta oo ah kuwa aan Ilaahay subxana wa tacaala caasinin.
Laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Almalaa'ika laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilaahay ma caasiyaan waxuu ku amray. Wayafcaluuna maa yu'maruun, Ilaah subxaanahu watacaala waxuu amrana way la yimaadaan almalaa'ika. Ilahay markuu ku yidhi: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam, markuu Ilahay ku yidhi usujuuda liaadam litakriim, yacni salaan u bixiya, sujuud u bixiya, markuu Ilaah subxana watacaala uu ku yidhi, markaasaa bacd alaayaat ilah wuxuu leeyahay: fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Wallahi kulluhum ajmacuun, dhammaantood way sujuudeen, way hoobteen Ilaah subxana watacala iyagoo amarkiisa qaadanaya. Ilaahay markuu shay ku amray, Ilaahay maanta hadduu ku dhaho dhagax u sujuud, waxay noqonaysaa cibaada, waxay noqonaysaa amar. Ilaahay wax kastuu ku dhaho u sujuud, waana u sujuudaa. Laakiin maanta Ilaahay uu ku amray, Ilaahay maanta wuu ku sharfay, aniga ii sujuud buu ku yidhi. Wasjuudan waqtarib, sujuudoo soo dhowow. Allahu akbar. Yowma yukshafu can saaqa, qiyaamaha marka la gaaro Ilaah subxaanahu watacaala ayaa faydi doona dhudhunkiisa. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuud, waxaa Ilaah subxaanahu watacaala ugu yeeri doona inay sujuudaan. Falaa yastatiicuun, sujuudda ma kari doonaan. Sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay? Waxay ahayd waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi wahum saalimuun. Markay adduunyada joogeen ayaa sujuudda loogu yeeri jiray iyagoo caafimaad qaba, markaasay diidi jireen. Maanta arintaasi ka digtoonow. Maanta Ilaahay u sujuud, aad qiyaamaha kuba sujuudo, Ilaah subxana watacaala uu ku gorto inuu unihi aad noqotide. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr aljaza. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.